Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xildhibaano caraysan ay wararku sheegayaan in ay weerareen, isaga oo markaasi ay ku cadaadinayaan inuusan marnaba mar kale golaha shacabka horkeeni karin cutubyada dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ilaa meel mariyo. Xildhibaano mucaarad u badan ayay wararku sheegayaan inay gurigiisa weerareen, welibana Aadan Madoobe ay u sheegeen in ay markaasi dhibaato u geysan doonaan haddii uu ku dhiirado inuu maalinta Sabtida ah horkeeno xildhibaanada golaha shacabka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee ay diidan yihiin ee xilligan la og yahay inuu dhammaaday kalfadhigii baarlamaanka. Dooda xooggan ee socota, xildhibaanadan caraysan, kaartadii mucaaradka oo maanta shaqaysay, xildhibaanadiina ay buuq u istaajiyeen meelmarinta iyo sidoo kale kadoodidda iyo weliba qaybinta cutubyadan. Sidoo kale rag muxaafad ah oo saacadii ugu dambeeyey ku biiray dhinaca iyo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo tale ay ku cakiran tahay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, amba Villa Soomaaliya qorshaheedii oo maanta shaqayn waayey. Siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kale oo aada ugu faraxsan maanta wixii ka dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kaamirooyinka soo qabteen isagoo dhool cadeynaya iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan ku daawan doontaa. Iyo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku tago Jabad Godone oo dib u dhacay. Haddaba xog ayaan idinkaga haynaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii baarlamaanka, kaas oo xiise weyn u lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aada loo wada sugayay qaabka ay noqon doonto dooda baarlamaanka. Markii aan ka soo tagno maanta buuqii ka dhacay halkaasi oo aad og tihiin in xildhibaane ka tirsan golaha shacabka ay firimbi, sawaxan iyo buuq ku isaajiyeen cutubyadii xildhibaanada loo rabay in loo qeybiyo oo shanaad ilaa sagaalaad ahaa, iyaga oo sheegay marnaba inay taasi dhici doonin. Xildhibaanadan ayaa gaarayay ilaa 50 xildhibaan oo mucaarad ah. Horey waxaa loo ogaa in xildhibaanadii markii hore kasoo horjeeday cutubyadii la meelmariyey in ay hadda kusoo biireen kuwa muxaafad ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, balse iyagu waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin waktigii baarlamaanka ayaa dhammaaday, marnabana ansax maaha oo sharciga baarlamaanka iyo xorhoosaadka ayay kasoo horjeedaa waxa socda. Maanta buuqii iyo sidoo kale xaaladii ka jirta baarlamaanka markii dhinac weliba aad ka fiirisid, waxaa fahmaysaa in xilli kala guur ah oo xasaasi ah la joogo. Rag badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaan ka tirsanaa uu ku tashanayay inay garabkiisa ka baxeen. Tani waa calaamad muujinaysa dhaqanka siyaasadda Soomaalida amba sunnada la yaqaano oo dad badan ay aaminsan yihiin in xilliyada markii lasoo gaaro ay wax badan isbedelaan amba jihadii loo socday dhinac kale loo weecdo. Xildhibaano caraysan ayay wararku sheegayaan inay weerar culus ku qaadeen Sheekh Aadan Madoobe oo ay leeyihiin waxaad tahay qof mar walba la marsiisto wax walba oo la doonayo, waxaadna hadal walba iyo qaab walba u dhigtaa adigoona ka fiirsan waxyaabaha lagu hor keeno, adigoo danahaaga gaarka ah fiirsanaya. Dood culus ayay hordhigeen, waxayna u diideen maanta inuu hadlo ama kalfadhiga uu furo ama baarlamaanka kulankoodii maanta uun kelimad uu ka yidhahdo xitaa. Waa lagala cararay holka si badqabkiisa iyo naftiisa loo ilaaliyo, maadaama halkaasi ay joogeen xildhibaano caraysan. Muuqaaladu waxay soo qabanayeen wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo la dagaalamaya Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad magaciisa u taqaanaan Xildhibaan Firimbi. Dagaalkii ka dhex qarxay labadooda waxa uu keenay in cabsi xoog leh ay soo wajahdo guddoonkii baarlamaanka, taas oo keentay in ay iyaga laftoodu naftooda la cararaan. Labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta xaalad culays badan ayaa qabsatay, iyada oo ujeedka uu ahaa in si markaasi indho la-aan ah loo dadejiyo ansixinta cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad. Laakiin Villa Soomaaliya qorshaheedii waa uu burburay, waa uuna fashilmay dhinac weliba. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu ku dhaartay in tani ay noqon doonto mid guulaysata. Waxa uu yidhi maalinta Sabtida ah wax walba ha ku qaadato, waxaan isku dayeynaa xildhibaanadan dhibaatada iyo foodada, sida uu sheegay, kuwada baarlamaanka ee maanta wax ka soco waayeen in sharciya laga soo saari doono, qaarkood la ganaaxi doono, fadhiyada laga mamnuuci doono. Markii laga mamnuuco maxaa dhici doona marka? In xildhibaanadii taageersanaa ajandahan gudaha soo wada galaan, kadibna la codeeyo oo la yidhaahdo isbeddel ayaa lagu sameeyey cutubyadii. Sidaas ayay ku suurto gashay oo xaaladihii markaasi lagu soo gabagabeeyey. Sidaas ayay damacsan yihiin.
Dad badan waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suurtagal ah iyadoo markaasi qorshe dhaqaale la adeegsanayo in arrintan la meel marin doono, inkastoo mucaaradku ay si weyn kaga soo horjeedaan. Maanta mucaaradka kaartadooda horta way shaqaysay oo xildhibaanadii inay diidaan kalfadhigeena uu furmi waayo waa ay ku guuleysteen, oo xildhibaano waxaa lagu arkayay gudaha oo maalmahan aan imaanin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay, kaas oo markaasi dareemayey waxa ka socda halkaasi inuu dhiigii baarlamaanka dib usoo laabtay, maadaama uu helay saf badan oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda qaabka hadda ay wax u socdaan, oo markii hore isaga kasoo horjeeday amba dhinaca muxaafadka ku jiray, laakiin doontii lasoo jabtay oo dhinacooda ay kusoo biireen. Marka kalsooni weyn ayuu maanta qabay in arrinta la hor istaagi karo, isaga oo markaasi muujiyay dareen weyn oo ah in heybaddii baarlamaanka markan ay dib usoo noqotay. Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya weli ma aysan niyo jabin. Maalin Sabtida haddii ay suurtageli weysay xitaa waxay leeyihiin maalin kale ayaan ku sugaynaa, mana la xiri doono kalfadhiyada baarlamaanka iyadoo arrintan aysan suurtagelin. Mucaaradkan waxay ka shaqeynayaan fashilka ajadahan ay wadato Villa Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobena uu ku raacsan yahay. Marka waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha xildhibaanadan dagaalka ay ku hayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshooyin kale ee xilligan jira oo mar walba la aaminsan yahay inay suurtagal tahay wax walba inay isbedeli karaan. Xildhibaano qaarkooda suurtagal ah oo hadda mucaarad ah inay muxaafad isku bedeli karaan, kuwa mucaaradana inay muxaafad noqon karaan. Waan arki doonaa, halkan ayaadna mar waliba ka heli doontaa wararka degdega ee soo kordha. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta qorshe wuxuu ahaa inuu Jabad Godano tago furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waa ay suurtageli weyday. Wuxuuna madaxweynuhu markaas u baaqday doodaha culculus ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dhanka baarlamaanka, isaga oo raba inuu kulamo la qaato xubnaha mucaaradka ah ee baarlamaanka ku jira oo markii hore isaga taageersanaa, isagoo kala hadlaya hirgelinta qorshooyinkan. Marka madaxweynuhu waxa uu rabay inuu halkaasi tago iyada oo maanta buuq la-aan baarlamaanka uu ku kulmay, laakiin hadda xaaladda way adkaatay, waxayna noqotay in madaxweynuhu uu go-aan qaato magaalada Muqdishona uu joogo si xaaladda xildhibaanadan loo dejiyo.
Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, meesha fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meesha fadhiiso adoo mahadsan, idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meesha fadhiiso. Xildhibaanada idinkoo mahadsan, Senator Fartaag meesha fadhiiso. Xildhibaan Qalabi.
Hala qeybiyo, hala qeybiyo, haa, meesha hala qeybiyo.
Waa la qeybiyo, meelaha hala fadhiistaan xildhibaanada sharafta leh.
Farqadiisa labaad ee xeer hoosaadkana wuxuu dhigayaa Muwaadiniinaad tihiin, sharciga aan sheegaya gogolka ka fiirsada akhrista wuxuu dhigayaa 2da bilood oo ugu horreysa bas ina sharci la keeni karo. Maanta oo maalintii baarlamaanka 4 bilood intuu soo xiray maalintii ugu dambaysa ay yahay in maanta la keeno sharcigii ugu muhiimsanaayo dastuurka dalka, aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxyaabaha la doonaya qarannimada in lagu dumiyo. Annaga waxaan aaminsannahay maanta xildhibaanadii muxuu ahaay meeshaas taagnaa Sheekh Aadan cayrsaday inaan ahay badbaadiyaashii qaranka.
Waayahay, baarlamaanku waa furmay, xildhibaanadii ajandihii ansixiyeen.
Yaa ansixiyey?
Xildhibaanada markii gudoomiyaha ajandaha ansixiyeen qaar ka mid oo.
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma dhicin, wax dhacay ma aha, waad ogtihiin. Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsantihiin.
Ay xildhibaan, soo dhawow.
Wax ajando la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin. Guddiga dib-u-eegista dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin. Wax hadlay ma laha. Ajendahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha oo xildhibaan. Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan anaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba. Waana maqlaysa, waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taagan ma laha. Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha.